Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeena, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharaanteena imtixaanaha ahaa ee aan kusoo gudbin jirnay kanaalkeena. Topics baynu ku jirnay ayaamahan, topics bayn qaadanaynay intan bishan lagu guda jiray. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii la Ilaahay ka dhigo, topic about reading. Topic about reading waa topic aad iyo aad runtii u muhiima, xilligan aynu joognan aada inoogu sii muhiima. Codkayga haddaad wax ka yara dareemaysaan, i dulqaata, iska yara adigu hawlaa yara jira. Maanta waxaan qaadan doonaa topic about reading. Haddii aan iska bilowbano, reading is the one of the most important skills a person can learn. It allows us to access information, learn new things and be entertained. Reading is also a great way to relax and de-stress. There are many different types of reading material available, including books, magazines, newspapers, and websites. We can read about anything we want, from current events to fiction to non-fiction. Okay, waxaan intaas waxaan akhriskiisa kusoo dulmaray. Marka waxaan ku noqonaynaa imika alfaadiinayn macnayo. Reading, akhrisku, is the one of the most important skills, waa mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan, a person can learn, uu qofku baran karo. It allows us, wuxuu inoo ogolaadaa, to access information, inaynu xogta helo, learn new things, barano shayo cusub, and be entertained, kuna raaxaysano oo ka helno markaynu akhrisanayno. Reading is also a great way, akhrisku waa hab kale, to relax and de-stress, oo aynu ku raaxaysan karno cadaadisyada ina saaran ama stresskana aynu iskaga dejin karno. There are, waxaa jira, many different types, noocyo kala duwan, of reading material, oo ah waxyaaba la akhriyo, available, oo la heli karo, including, ay ku jiraan, books, buugaagta ama dhiganayaasha, magazines, jaraa'idka, newspapers, jaraa'idka, magazine iyo newspaper inagu jaraa'idun baynu wada isticmaalnaa, and websites, iyo websiteyada. We can read, waxaan akhriyi karnaa, about, wax ku saabsan, anything, wax kasta, we want, aan doonayno, from current events, dhacdooyinka hadda taagan, to fiction to non-fiction, kuwa waxa weeyaan dhacdooyinka hadda taagan, dhacdooyinkii lasoo dhaafay waa fiction, non fictionkuna waxa weeyaan kuwa la mala awaalo, sheekooyinka oo kale. Okay, aan marka soo celino. Reading is the one of the most important skills a person can learn. Akhrisku waa mid ka mid ah waxyaabaha xirfadaha ugu muhiimsan ee qofku baran karo. It allows us, wuxuu inoo ogolaadaa, to access information, inaan xogta barano, learn new things, barano shayo cusub, and be entertained, oo aynu kuna raaxaysano. Reading also, sidoo kale waxa weeye, a great way to relax and stress, waa hab kaloo aynu ku raaxaysan karno iskagana dejin karno stresska iyo cadaadisyada iyo culeysyada ayna saaran. There are, waxaa jira, many different types, noocyo kala duwan, of reading materials, ah waxyaabaha la akhriyo, available, oo la heli karo, including, ay ku jiraan, books, buugaagta, magazines, jaraa'idada, newspapers, joornaalada, and websites, iyo websiteyada. We can read, waan akhriyi karnaa, about, wax ku saabsan, anything, shay kasta, we want, aan doonayno, from current events, dhacdooyinka hadda taagan, to fiction, kuwa sheekooyinka, iyo non fictionka, kuwa dhacdooyinka sida dhabta ah u dhacayba. Intaynaan qeybta labaad u gudbin, waxaan kaa codsanaya, haddii aad nagu cusub tahay, inaad nagu soo biirto, subscribe saarto kanaalkeena. Mawduucyada ama topicska aad jeclaan lahayd inaan kusoo qaadano kanaalkeena, waad commentiga aad igu soo jeegi kartaa. Qofkaad la jeceshahay inuu Ingiliishta kula barto, halkani waa halkii ugu fiicnaa ee uu kaagala baran lahaa. Waad u share garayn kartaa oo waad gaadhsiin kartaa si uu waxa weeyaan adiguna ay faa'iido kugu noqoto, isagana uu faa'iido ay ugu noqoto. Kanaalku waa kanaalkiinii. Waxaan kusoo gudbinaa sidoo kale gorfaynta buugaagta iyo waxyaabahaas. Halkaa haddaynu intaa kaga nimaadno, aynu qaybta labaad u gudubno. Qaybta reading, akhrisku, has, wuxuu haystaa, many benefits, faa'iidooyin badan, for both, labadaba, children and adults, dadka waaweyn iyo carruurtaba. It can help children, wuxuu carruurta ka caawiyaa, develop their language skills, inay horumariyaan xirfadooda hadalka, vocabulary, ereyada ay haystaan, comprehension, iyo fahamkoodaba. Reading, sidoo kale akhrisku, can also help children, carruurta wuxuu ka caawin karaa, learn about different cultures, inay dhaqamo kala duwan wax ka bartaan, and perspective, iyo waxyaabo kala duwan waxa weeyaan oo dad iyo kala duwan haystaan.
For adults, dadka waaweyn iyaga miya, reading can help, akhrisku wuxuu ka caawin karaa, improve, inay horumariyaan, cognitive, garashadooda, function, shaqadooda, reduce stress, ay iska yareeyaan culeysyada iyo stresska, and increase empathy, ay kor u qaadaan ruuxdoodana. Reading, akhrisku sidoo kale, can also help us, wuxuu inaga caawiyaa, us, inaga wuxuu inaga caawiyaa, stay informed about the world around us, inaynu ahaano qaar la socdo oo wicigooda u dhisan yahay dunida inagu hareereysan. Haddii aan mar soo dulmarno, reading has many benefits for both children and adults. It can help children develop their language skills, vocabulary and comprehension. Reading can also help children learn about different cultures and perspective. For adults, reading can help improve cognitive function, reducing stress and increasing empathy. Reading can also help us stay informed about the world around us. Aan soo dulmarno, aan macnayno. Reading, akhrisku, has, wuxuu leeyahay, many benefits for both children and adults. Akhriska wuxuu faa'iido u leeyahay labadaba, dadka waaweyn iyo dadka yaryar. It can help children, caruurta wuxuu ka caawiyaa, develop their language skills, inay horumariyaan luuqadooda hadalka inay horumariyaan, vocabulary, ereyada haystaan inay horumariyaan, and comprehension, iyo fahamkoodaba. Reading can also help children learn about different cultures. Akhrisku sidoo kale wuxuu ka caawiyaa caruurta inay dhaqamo kala duwan wax ka bartaan, and perspective, iyo waxyaabo kala duwan oo dadku ay cadow leeyihiin. For adult, dadka waaweyn miyaa, reading can also, sidoo kale reading, akhrisku, help improve, wuxuu ka caawiyaa dadka waaweyn inay horu cognitive, garashadooda, functions, ay shaqada garanayaan, reduce stress, inuu ka yareeyo stresska, isku buuqa, and increase empathy, uu ruuxdoodana kor u qaado. Reading, akhrisku sidoo kale, can also help us, wuxuu naga caawiyaa, stay informed, inaynu ahaano qaar ka warhayo xogtooda haya, about the world around us, adduunyada inagu wareegsan. Halkaasi inoogu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo casharkeenu maanta. Waxaan ka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto kanaalka, subscribe saar, saaxiibada sii gaadhsii casharkana si uu meel fog u gaaro, like-ta iyo share-ta kala ilaawina. Kanaalkan saan idiin sheegay inta badan waxaan kusoo gudbinaa waxyaabo kala duwan, waxay u badan luuqadda Ingiriisiga iyo waxyaabaad wax ka faa'iidaysa uun. Sidoo kale buugtaan ku gorfaynaa, sidoo kale barnaamij wacdi iyo waana la yidhaahdo ayaan kusoo gelinaa. Halkaasi inoogu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mininku waa mininkiini. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.